Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ka furmay tababar ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo looga gol lahaa horumarinta iyo sare u qaadidda dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Tababarkan oo ay si wanaagsan uga faa'iideysteen dhalinyarada magaalada Garbaharey ayaa waxaa tababarkan bixinayay barayaal wax ka yaqaana dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Waxaana tababarkan ka mid ahaa gabayada, heesaha, buraanburka iyo farshaxanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabo kale oo muhiim u ah suugaanta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay tartankan ayaa waxa ay soo bandhigeen suugaan uu milgaheedu sarreeya, taasi oo muujinaysa hibada ummadda Soomaaliyeed ay u leeyihiin suugaanta.
Gobonimadii oo dhacan inaan geela wada raacno ama ganacsi aan raadinaa gu iyo jiilaalbo, gabdhaha inaan weheshanaa goor iyo ayaanbo, gobonnimona aan loo halgamin waa gulmo weyne. Gacalooyinow kaca, wakhtigu waa gabaabsiye, guulaystayaalow halgama aan gaarna libintiiye, gurmadaay dad guul laga sitaa geed ma jibsaday.
Dhanka kale, haweenkii madasha kasoo qayb galay waxa ay soo bandhigeen buraanbur xambaarsan dhambaal oo ay kula hadlayaan madaxda Soomaaliyeed.
Dhalinyaranahayo barbaharinta muruga qabo, muqdita jooga hanahayoho maanka lagala tegay, mas-uuliyiintiyo siyaasiinta magaca dheer, guryaha dacale haysamiyahadan dareensanayn, maatida dayacme haysamiyahadan dareensanayn, caalanka daadegay miyahadan dareensanayn, dhalinta badda kukumi miyahadan dareensanayn, ee maxaa laga dohodayaa soo anaga dardiri dabeelna wadeheeda looho maanta noogu dee.
Dhalinyarada ayaa sidoo kale si wada jir ah usoo bandhigay ciyaarta saarka loo yaqaano oo xilliyada barwaaqada gobollo ka mid ah Soomaaliya aada looga ciyaaro. Gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah waxa uu leeyahay ciyaaro dhaqameed u gaar ah oo ay bulshadaasi isku maaweeliso xilliyada qaar. Cayduruus Maxamuud Iimaan, SBC.